Waayahay, ugu dambeyn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa aqbalay oo ogolaaday go-aankii dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ugu baaqday ee la xidhiidhay dibadbaxa ay mucaaradku ugu baaqeen shacabku in ay iskugu soo baxaan maanta oo Axada gudaha magaalada Muqdisho. Xalay waxaan ogsoonayn in mucaaradku ay kala guureen oo nin walba meel lagu qoray oo la yidhi adigu deegaan hebel ama magaalo hebel mudaharaadka ka dhacaya hogaami oo halkaas dabada la gal, oo nin walba weliba reerkooda ama beeshiisa meeshay ugu badnayd in xalayta uu ku hoyday. Dibadbixii maanta la filayey marka in dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir ay ka dhacdo, gebi ahaanba awood ayay dowladda federaalku ku joojisay. Saaka oo dhan ilaa salaadii subax markii la tukaday iyo wixii ka dambeeyey waa la ishortaagnaa. Guddi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka socday ayaa u tegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayrana waa lala hadlay, waxaana la isla afgartay in la aqbalo, loo hogaansamo go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba mudaaharaadku halkee ayuu hadda ka dhacayaa? Muxuu ogolaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Mucaaradka maxaa lagu qanciyey? Halkee ayaa la iskugu tegayaa? Awoodda dowladda federaalku ay maanta kaga hortagtay intee ayay la eg tahay? Oo mucaaradku sidee ayaa looga joojiyey qorshayaashoodii ay doonahayeen in maanta ay ku qabsadaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya? Xogihii ugu dambeeyey wadahadalada guddiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, heshiisyada la gaadhay, halka mucaaradka lagu qabanayo ayaa muuqaalkan idinkula wadaagi doona hadduu Allaymo. Soo dhawaada, idinkuna aragtidan igula wadaaga qeybta commentiga. Waay aan ku bilaabay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa goor dhow ku dhawaaqay, isagoo weliba garbihiisa ay taagan yihiin waaska beesha Madaluug iyo weliba musharax madaxweyne Cosoble iyo mas-uuliyiin badan oo mucaaradka ka tirsan. Waxa uu ku dhawaaqay in la bedelay qorshayaashii hore, islamarkaana iyagoo weliba tixgelinaya arrimo fara badan, in mucaaradku amaba aan dhehe dibadbaxu uu ka dhici doono Stadium Conis, halkaana la iskugu imaado, ama Stadium Engineer Yarisow midkaad u taqaanaba. Waxa uu ugu baaqay shacabku inay halkaa iskugu imaadaan Engineer Yarisow 5ta subaxnimo amaba 11ka subaxnimo, sidaa u taqaanaba. Waa 5 saac oo subaxnimo af Soomaali marki la yidhaahdo, 5 saac oo barqanimo weliba, in halkaa la iskugu imaado, halkaa meella uu ka dhici doono dibadbaxo. Go-aankan waxa uu ku soo aadayaa xilli saaka laga hor istaagay qorshayaashoodii, waaguna ugu bariyey dhammaantood madaxda mucaaradku, iyagoo waddooyinkii laga xidhay, gaadiid dagaal meeshii hor yaallo, ciidamadii ugu badnaa guryahooda hor dhooban yihiin, hareeraha laga taagan yahay, cid isdhadhaqaajin kartaa aysan jirin. Waaga markuu baryey oo ciidankii ay dabceen inay la hadlaan oo boodharkooda ay la soo baxeen, waxaa la yidhi: "Sheekhow, sheekada iska daaya, ma rabtaan dibadbax? Haa, dowladda meel bay u qabatay, halkaa taga, idinkoo si nabadgelya u socda, idinkoo amnigiina la ina ilaalinayo, idinkoo sharfan, idinkoo waxa weeye aan awood iyo xoog toona laydii adeegsanin, meyd iyo dhaawac toona wadanin, halkaa taga," baa layidhi. Arrintii marka way u cuntami weyday. Xasan Cali Khayraa baxay. Markuu sii marayo Shabeel, meesha la yidhaha Shabeel, guriga uu degan yahay Farmaajo agtiisa oo Dayniile usii socdo, waxaa la yidhaha: "Khayrow, Khayrow, dhoqa," baa la yidhi, "dib u laabo, ku laabo gurigaad xalay bariday, halkaa kama soo bixi kartid," baa layidhi, ilaa dowladdu ay soo saarto go-aan. Halkiibuu ku noqday. Sheekh Shariifna isagu dhagxaaba lagu gooyo gurigiisa hortiisa, sidaasoo usoo bixinba. Si kastoy noqotaba, arrintu markay qir iyo qir ay taagan tahay, guddi ka socda madaxweyne Xasan, ehel hoosena la-ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa baxay, gurigiisa ugu tagay. Waxaa leeyahy: "Shariifow, garhka iyo gabadaan ku haysanaa, madaxweyne qaran baa tahay, xil baad soo qabatay, xildhibaan baa tahay, xil baad u doonaysaa, dadka aad ka doonaysana annagaa ka mid ah." Waxaa la yidhi: "Joog, dowladda u hoggaansan," baa la yidhi. Dowladdu meel bay shalay sheegtay in lagu qabto mudaharaad. Halkii shalay dowladdu ay sheegtay in mudaharaadka lagu qabto, soo mudaharaad ma rabtid? Haa. Soo inaad bulshada iskugu soo kaabaxda ma rabtid? Haa. Soo inaad la hadasha ma rabtid? Haa. Adoo amnigaada la ilaalinayo, adoo adiga lagu ilaalinayo, adoo dadka kuu soo baxay laguu ilaalinayo, Adoo si qurux badan oon juubjuub iyo waxa weeye xoog xoog lahayn u hadli kara, maxaad adiga waxa weeye aad bisad iskaga dhigaysaa, miskiin iskaga dhigaysaa? Halkaa tag baa layidhi. Sheekh Shariif marka waa ku dhawaaqay, waa ogolaaday. Annagoo wax badan xiirinayna, shacabka waxaan ugu baaqnay, buu yidhi, inay iskugu imaadaan Engineer Yarisow Stadium, halkaas imaada, buu yidhi. Mucaaradku marka 11-ka barqinimo saako aaxada halkaas bay hadda iskugu tegayaan. Daqiiqada kadib, micnaha muuqaalkan hadda aan duubayo daqiiqadaa ka dhiman, xilliga iyadaa wax yar baa ka dhiman. Halkaas baa horta la iskugu tegayaa oo mucaaradku ay iskugu tegayaan. Tani marka waxay ka turjumaysaa in ay hirgashay awooddii dowladda, in awood mucaaradka loo adeegsaday, in dowladdu ay dhaqan gelisay iyada go-aankeeda, in aysan jirin cid ka weyn dastuurka iyo go-aanada hay-adaha dowliga. Taasay ka turjumaysaa. Tan baana u fiican shacabka markaan xaqiiqda ka hadalno shacabka, sababtoo ah hadda Conis baa la iskugu geeya, soo maaha? Conis markii la iskugu geeyo oo halkaa shacabku iskugu imaadaan oo mucaaradku ay hadlayaan, haddaysan meesha fooda ka dhicin oo dowladdu aysan dad kaleba meesha geysan ama taageerayaasha dowladdu aysan halkaa teginba, iyago iskooda aysan u tegin oo aysan fooda ka dhicinba, hadday halkaa tagaan oo ay mudaharaadkooda keliya ku qabsadaan, iyagana guul bay u tahay. Shacabka usoo baxay ee danahooda usoo baajiyeyna guul bay u tahay. Amniga xumadii ka imaatana dowladda mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Marka madax sharfan oo xilaal soo qabtay oo dibadbax nabdoon dhiganaya ayay noqonayaan. Laakiin wixii hore fooday ahayd. Sidee fooda ayay ku ahayd? Waxaa la yidhi dhowr iyo tobanka degmo ee gobolka Banaadir, weliba degmo walba qaarkood laba laba meelood baa lagu qabanayaa, 22 goobood ood mooda inay doorasho ku qabanayaan oo sanduuqyo dhigayaan bay mucaaradku horey ugu baaqeen in dibadbaxu uu ka dhaco. Waa 12 goobood, 22 goobood, raalli ahaada, 22 goobood oo dibadbax ka dhacaya. Yaa shaqaysanaya? Yaa dhaqaaqaya? Hadda inta yarayda lays hortaagnaa, isku socodkii waa xidhmay, isku socodkii waa istaagay. Marka foodada noocaasoo kale ah dadka Soomaaliyeed dani ooguma jirto, dibadbaxa naftigiisaan dani oogu jirin. Waxaa weeye kuwan soo baxa leh iyo kuwan joojinaya midna shacabka dan ooma hayo. Shacabku waxay dantooda ku jirtaa $5 ee qutulyoomka ee maanta ay helayaan, sababtoo dowlad saafis gaadhsiisana ma haystaan, mucaaradna waxba ma qabanayo. Berita Shariif hadduu imaadana waxa ma qabanayo, cidda kale imaatana waxay qabanaysaaba male. Markaan ka qiimayno 20 iyo dhowrka sane ee hadda kumeelgaadh iyo dowlad federaal aan haysano, wax allaale wax la qabtay oo hadda la taaban kara ma jiro. Marka maxaaba dadka loo waxa cidhiidhi loo gelin oo dadka loo dhibaatayn oo $5 ay raadsan lahayeen looga xidhi, oo qutilyoomkay raadsanayeen looga xidhi, oo isku socodkii iyo bajaajadii iyo dadka xamaalanayay xamaaliga looga hor istaagi? Waxba looma qabanaye. Taasi marka waa midaasoo labaduba dani ooma hayaane, iyagoonbaa un dan raadsanaya. Kuwan soo baxaay xaqiina raadsadaay leh, kursi baa lagu raadsanayaa, xaqiina raadsadaay laleeya, kursi baa lagu raadsanayaa. Marka ayagu dhadhanka way soo arkeen kursiga, dhaqaalo badan bay ka sameeyeen, ummadda xoolaheeda oo dhan bay qaateen. Kuwan hor istaaganee leh dowladdii federaalka ee wax inii wada, barwaaqaan inii wadaalana, iyagana wax allaale wax ay dadka u wadaan ma jiro. Xoolihii ummadday urursanayaan, de waxa weeye tujaar bay noqdeen, shacabkiina waa kaasoo hoostooday ku dhamaanayaan oo ku baahayeen. Marka shacabka Soomaaliyeed waxay dani ugu jirtaa marka inay danahooda ilaashadaan, qutulyoomkooda raadsadaan, waxbarashada carruurahooda ay waxa weeye u aadaan, wadooyinku isku furmaan, midka xanuunsan isbitaalada aado. Taasay dani ugu jirtaa. Marka qalalaase iyo xasilooni daro xal uguma jirto bulshada Soomaaliyeed. Kuwa naftirkooda iclaaminaya ee abaabulaya ee dadka kicinaya naftirkoodana faa'iido uguma jirto. Si kastoy noqotoba, is afgarad baa laga gaadhay arrintii cakirnayd. Meesha la yidhaha Conis baa la iskugu tegayaa oo mucaaradku ay iskugu tegayaan, uwaaska beesha Madaluud, beelaha Madaluud iyo weliba siyaasiyiin dhanka dowladda federaalka iyo dhanka mucaaradka, guddiyo kala duwan ayaana soo kala dhexgalay, wayna ku guulaysteen in arrintaas cakiran ee sababi gaadhay in xabaddu ay qoriga ka baxdo, gacanka hadal ay gaadho, in markaasi ay soo afjaraan oo mucaaradkuna halkaa iskugu tagaan. Waxaa dhici doona garan mayno. Halka markii la tago oo Conis la tago, waa suuragal in isku dhacyo ay dhacaan, waa suuragal in arrin hadda aan la filaynin Ay meesha ka in nabadgelyo ay kusoo dhamaatay ayaanse Ilaahay ka baryaynaa. Waynu eegi doonaana wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allay.